Dadka hawada raaca oo xaqa ka bayra dhammaantood waa khawaarij. Waxay ku kala duwan yihiin waa magaca, waxay ku midaysan yihiinna waa seef intay qaataan inay muslimiinta la dhex galaan. Waxa weeye nebiguna waa sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo wuxuu yidhi: idaa laqiituhum la aqtulannahum qatla caad. Haddii aan la kulmo waan laynayaa. Waa uu ka digay firqadii ugu horraysay marka iyo bidcadii ugu horraysay iyo middii ugu horraysay ee soo baxday ee fitno ummadda ka dhex kacda ahayd waa fitnada maanta aan hayno oo fitnada khawaarijta Shabaab iyo Daacish ah. Waa fitnada sheeganaysa diin Ilaahay, diinta cagsigeedana u socota. Waa fitnada sheeganaysa shariico, Ilaahay kitaabkiisana burburinaysa. Waa fitnada sheeganaysa jihaad, ummaddii muslimiinta ahaydna baabi'inaysa. Waa fitnada sheeganaysa islaax, arladana fasahaadinaysa. Maxaas iyo meesha la yidhahdo Wabxa maxay ka sameeyeen? Ceelal baa intay u yimaadeen baa waxay ku shubeen digir ay waxa weeye soo qooyeen oo ay qurmiyeen. Ujeeddadu maxay tahay? Ceelka inuu xumaado oo tan iyo isha uu ka soo burqanayo uu ka fasahaado oon dib dambe loo cabbin. Barkadihii biyaha ay ku jireen baa intay u yimaadeen baa waxay ku sii daayeen booyado waxa la yidhaahdo milix ah ama cusbo ah bay ku sii daayeen. Fikirka noocaasa jihaad baa? Dhaqanka noocaasa ma islaamnima? Ma alla aqoonnima? Jawaabtu waa maya. Xaggee laga keenay? Gumaystihii Faransiiska markii Jazaa'ir uu gumaysanayey ayaa waxyaabuhu ku ciqaabay baa waxaa ka mid ahaa inuu ceelasha ka dumiyo kana qurmiyo. Ceelkan intee kharashaa ku baxday? Haddii la doono dadaan muslim ahayn baaba u dhisayba dadka kale oo u qoday si ay harraadka uga badbaadaan. Intay u yimaadaan baa meeshay ceel u qodi lahaayeen ama gargaari lahaayeen baa xoogaagii ay heleen bay ka fasahaadinahayaan. Wamaca daalika maxay leeyihiin? Waxa weeye ii sheeg, innamaa naxnu muslixuun, annaga wax hagaajinayna bay leeyihiin. Dhibka intay noo geysteen waa intee? Su'aalaha jiray hore aan u weydiiyey oo ku saabsanaa inay yaqaanaan inta ay dileen, maanta su'aalo kalea ii yaalla. Su'aalahaas waxay tahay: annaga ma noo tirsan tahay dhibkay noo geysteen? Dowladda ma u tirsan tahay dhibka ay Shabaab noo geysteen? Aqoon-yahanka ma u tirsan tahay dhibkay Shabaab noo geysteen? Qalinlayda ma u tirsan tahay dhibkay Shabaab noo geysteen? Mise xaalku waxa weeye yacni waxaa la yidhahdaa jugtaada qarso iyo nebi baabbaha? Bal aan xasuusanno, imise ruux bay dileen, imise ruux bay qarxiyeen, imise qarax bay geysteen, ama ha u suurto gashay inay wax ku dilaan ama inay daayaan, tirakoba laga hayaa. Imisay madax jabis ku dileen, imisay ceejin ku dileen, imisay ilmo yaryar ay waxa weeye gubeen iyo dumar ay gubeen, imisay dhaawaceen, imisaa dhaawacii maanta naafo u ah oo mujtamaca culays ku dul ah oo in la kaalmeeyo ma ogiye aanan danahooda quunsan karin. Imisa ayaa dhaawacyaday u geysteen muddo kadib u dhintay, imisaa u waashay, imise hee ayaa u waashay oo madaxa looga jiraa. Imisaa waddanka intay aamini waayeen iyaga daraaddood uga qaxay oo malaayiin min albashar ah. 2011kii markay abaartu dhacaysay, Baay iyo Bakool waxay ku soo rogeen iyo Gedo cunaqabatayn, mucaawanaadkii in loo giiyey u diideen, ayaguna inay boobaan ma ogiye inay wax siiyaan waa diideen. Dadkii maxay sameeyeen? 70,000 oo qoys ka badan baa ka qaxday dalka oo waxay aadeen dalalka dariska ah. Dadkaasu maanta maxay yihiin? Dalal kalaa tirsanahayo oo ay tirsigooda buuxinahayaan. Lambarka intaas la eg, 70,000 waxaad ku dhufataa min toddoba ruux markay ugu yar yihiin qoyska Soomaalida tir ahaan waa intee? Waa lambar ka maqan ummaddii weeye. Imisa ayaa ganacsi iyo dhaqaale malaayiin ah dalka ka qaxay oo dalal kale maanta lagu dhisahayaa, dalal kale lagu horumarinayaa, dalal kale ay ka faa'iidaysanayaan. Imise malyan oo intay ku soo daareen qurbihii rabay inay soo laabtaan oo aqoon soo helay oo khibrad soo helay oo ilbaxnimo soo helay oo soo laaban lahaa bay ka hor taagan yihiin ama ka hor istaageen oo u weeciyey soo noqoshadoodii waddamo kale oo dalal kale ay cuquushoodii iyo cilmigoodii ka faa'iidaysanayaan, waddankooda keliyana aan soo aadi karaynin. Imise iyo imise, walaalayaal,